Kulan ciyaareedkan oo ah mid lagu maamuusayay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balcad ayaa maanta wuxuu ka qabsoomay gudaha garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jenye ee degmada Balcad. Waxaana kasoo qayb galay xiriirka kubadda cagta, dhalinyaro, bulshada degmada Balcad, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta maamulka degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah, anagoo ku hadlayna magaca isboortiga degmada Balcad, inaan kulan soo dhaweyn ah oo daahfurka dhismaha golaha deegaanka degmada Balcad aan ku qabanno garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jeni ee degmada Balcad. Sharaf weyna noo tahay. Waxaa kaloo sharaf noo ah in ay naga soo qayb galaan kulankan madaxdii ugu sareysay degmada Balcad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Runtii farxaday noo tahay haddaan nahay reer Balcad, haddaan nahay team sporti, aadaan ugu faraxsannahay.
Sida la sheegay, munaasabaddan waxa waaye ciyaartan quruxda badan oo maanta dhacday waxaa lagu maamuusayay, waxaa la yidhi, daahfurka ama soo dhoweynta dhismaha golaha deegaanka degmada oo runtii madaxda Hirshabelle ugu sarreeya madaxweyne Cabdulaahi iyo asxaabtiisa ay macnaha ay juhdi badan geliyeen sidii degmadan u horumari lahayd ee u yeelan lahayd madax ee markaasi lasoo doorto oo markaasi bulshada markaas matalaysa, insha Allahu tacaala. Marka bahda isboortiga waxaan ku hambalyaynaynaa sida qiimaha leh ay macnaha ay u soo dhoweeyeen. Runtiina magaaladeena Balcad oo ah runtii degmo lagu oo ku faanto isboortiga, Hirshabelle ay ku faanto, gobolka Shabeelle Dhexe ku faano oo dalkana ku faani jiray, haddana aan gaari doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gebagabeeyey gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur, isagoo kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle, Mudane Nuur Xasan Sheekh Muuse Nuur Jaako.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan qabanno ay wasaaradda qabato, annagana aan ka naqano, maadaama aan degmadinahay wasaaraddan hoos tagno, fududayaal aan ka naqanay koob lagu maamuusayay soo dhoweynta daahfurka golaha deegaanka degmada Balcad. Waa ugu mahadcelinaynaa wasaaradda iyo fikirkaas inta laheed ay ugu horeeyaan gruubka amba madaxda sboortiska ee cayaaraha iyo olombikadaba. Waxaan leenahay ciyaartooyda meeshaan banooni fiican ay kusoo bandhigeen, waan ugu mahadcelinaynaa si gacanta loogu hayo weli xulkii degmada Balcad ee matalay degmooyinka gobolka Banaadir la dheelay oo aan maanta arkaynin si u dheelayeen, iyo xulka 17 sano jirada ee degmada ee ayagana aan rajaynayn inay mustaqbalka noqon doonaan ciyaartooyda degmada Balcad ama xulka degmada iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ba matali doono. Waxaan bulshada reer Balcad ugu hambalyeynayaa maadaama ay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu horeeya madaxweyneheyna Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay qaateen in degmada loo dhiso konsol gole deegaan ah ee maamulka bulshadan matali doono uu noqonayo maamul ay ayaga soo dooratay. Maxaa yeelay dalka hadda wuxuu u gudbay heer dowladaha inay saddex dowladood ah wadanka loogu talagalay amba saddex heer. Midda koowaad waa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda ugu weyneed. Midda kale waa dowlad goboleedka Hirshabelle oo maamul goboleedyada ah iyo dowladaha hoose, si deegaankaas canshuuraadkiisa iyo wixii loo qabanayo ay bulshada iyo ayaga maamulka markaas madaxdu ay ula xisaabtamaan. Haddee maamulka wuxuu galay dhismo, haddii aan kusoo laabtana waan rajaynaa inaan wax ka bedelo, haddii aan kusoo laabo waayane waxaan u rajaynaa maamulka yimaad insha Allah inuu shaqo qaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan qabanqaabino ciyaar lagu soo dhoweynayo dhismaha golaha deegaanka degmada Balcad oo ah degmadii afraad ee aan ka dhisayno golo deegaan. Kooxaha runtii waan u mahad celinayaa, kuwa guulaystay iyo kuwa laga guulaystayba waan u mahad celinayaa. Xulka 17 jirada degmada Balcad oo yacni waayo aragnimo fiican ay ka muuqato, ciyaar wanaag, iyo xulka degmada Balcad oo iyagana liig usii gudbayo, aadaan ugu mahad celinayaa. Marka golo deegaan laga dhisaayo degmo, runtii waxaan idiin sheegaynaa warxumo tashiil badan waad arkaysaan, dad badan oo si xun u tarjumayo waad arki doontaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaad dad xadaariyiin ayaa degan degmada, Inay aysan dheg jalaq u siinin yacni warxumo tashiilka ay faafinayaan dad wax magarata ah. Golaha deegaanka degmada marka la dhiso wuxuu fulin doonaa waxyaabo tiro badan oo asaasi u ah oo haddaba degmadan wax badan laga fuliyey, wax badanna ay u dhiman yihiin. Waa mahadsantihiin runtii sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida dadka ay isu jecel yihiin, maamulka iyo bahda isboortiga iyo muxuu ahaa dadka deegaanka siday isula shaqaynayaan. Aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa markaasi si dardar leh ugu socda dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balcad. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.